Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Caraale Duur ayaa maanta booqasho ku tegay deegaanada ku dhadhow xuduudda dalkaasi Jabuuti. Socdaalkaasi oo ay ku wehelinayeen wasiirka warfaafinta Abiib Diiriye Nuur iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Ugu horrayn waxay joogsadeen fadhiisimaha ciidamada qaranka, waxayna salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada halkaasi ku sugnaa. Intaasi kadib waxay u dhaqaaqeen tuulada Lowyacaddo, halkaasi oo ay dhagax dhigeen saldhiggii u horreeyey ay yeelato tuuladaasi, waxayna kulamo la yeesheen qaybaha bulshada magaaladaasi. Intaasi kadib waxay u soo dhaqaaqeen dhinaca iyo magaalada Saylac, halkaasi oo uu saxaafadda war kooban ka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wuxuuna uga warramay ujeeddada socdaalkooga isaga iyo wasiirka warfaafinta.
Oo hore u joogay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo la taliyaha madaxweynaha ka koobnaa. Dabadeedna annaga imaatinkayagu wuxuu ahaa xoojin aanu wafdigaa siyaasad gooniya ma wadan, laba siyaasadoodna ma kala lihin, isku hal siyaasadood iyo hal xukuumad baanu soo wada dirtay. Maadno oo wixii aan la qaban karno markaa wafdiga la qabanno. Saaka xalay baa wixii aanu iswaraysi iyo fikrad isweydaarsi aanu dhammaysanay. Barnaamijkii saaka lagu dhaqaaqi lahaana xalay baa la sameeyey. Dabadeedna waasan baa noo beriyey, waxaanu is aragnay iyagoo siyaasiyiintoodii iyo haddii albakuuraya madax dhaqameedkii iyo kulli ay dhan yihiin, mas-uuliin badan oo waxgaradii ku jiraan, beeshi Ciise oo dabcan iyo wafdiga iyagiyo isu dhan waxay xaggaa ka yimid wixii hore u joogayba. Run ahaantii araa badan iswaraysi baan horta ku bilownay, waxaanu anagu la soconnay wixii hore halka u jiray. Intaa markaanu isweydaarsanay waxaanu si fiican isugu afgarannay oo laguna ballamay in nabaddiina faraha gacan lagu hayo, gacan qabow ay ku jirto.
Isku soo wada duubo, imaatinka wafdigan wasiirada ah ayaa u muuqda mid lagu xoojinayo xalinta khilaafka ee ka taagan magaaladani Saylac, wuxuuna u muuqdaa mid soo gebagaboobaya. Waa Cali Xajar, Raya TV, magaalada Saylac.